Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Box Office Meter, halbeega dabcan awoodda atoorayaasha ama tirishooyinka aan filino. Waxaa diiradda inoo saaran superstarka caanka Sanjay Dutt oo dhammaystirana qeybta labaad aflaantii uu sameeyey intii u dhexeysay 2000 ilaa 2022. Ayaan eegi doonaa Dutt aflaantuu la imaaday iyo dabcan guulaha ay gaareen ama guuldarooyinka ay la kulmeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xiran, muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Sanadii 2000 Sanjay Dutt filimkiisa ugu horreeyay wuxuu ahaa Kurukshetra oo dabcan la sameysay Mahima Chaudhry. Dabcan filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleystay, sidoo kalena wuxuu ahaa average ayuu noqday. Sidoo kale filimkiisa kale wuxuu ahaa Mission Kashmir. Filimkan Hrithik Roshan, Jackie Shroff la sameeyeen iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Preity Zinta. Wuxuu noqday asigana filim guuleystay oo average ah. Filimkiisa saddexaad wuxuu ahaa sanadii 2000 mashruuca lagu magacaabo Baaghi oo dabcan la sameysay Manisha Koirala, asigana wuxuu noqday filim guuleysto average ah. Sidoo kale filimkiisa afraad wuxuu ahaa Jal Mere Bhai, Salman Khan iyo Karisma Kapoor la sameeyeen, asigana wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ayuu noqday. Isla 2000 filimkiisa shanaad wuxuu ahaa Jungi oo Shilpa Shetty iyo Jackie Shroff la sameeyeen, filimkan actionka ah, asigana wuxuu noqday filim guuldareystay oo flop ayuu noqday. 2000 wuxuu la imaaday sidoo kale filimkii Khauf oo dabcan Manisha Koirala la sameysay actionka ahay, asna wuxuu noqday filim flop ah. 2001dii wuxuu la imaaday Jodi Number One oo Govinda la sameeyey, shactirada badnaay, asigana wuxuu noqday dabcan filim hit ah oo guul weyn gaaray. 2002dii wuxuu la imaaday Kaante oo Sunil Shetty, Amitabh ay jilayaasha badan la sameeyeen. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guul dareysto below average ah, meelaha qaarna average ayaa la dhahaa. 2002dii wuxuu la imaaday Anarth oo uu la sameeyey dabcan Sunil Shetty, asna waa filim burburay oo disaster ah. Hatiyar oo la imaaday 2002dii waa filim guul dareystay, Shilpa Shetty la sameysay, flop ayuu ahay. Sidoo kale Hum Kisi Se Kam Nahi la imaaday 2002dii oo Amitabh Ajay Ash la sameeyay, asigana wuxuu ahaa filim guuldareystay oo flop ah. Sidoo kale 2002dii wuxuu la imaaday filimkii Pita, asigana wuxuu ka noqday filim dabcan guuldareystay, ganacsi ahaan wuxuu ahaa mashruuca mid flop ah. Sidoo kale wuxuu la imaaday 2003dii filimkii LOC Kargil, atoorayaasha faraha badan isugu keenay, ciidamada militariga ahaayeen, asigana wuxuu ahaa dabcan filim guuldareystay oo flop ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa 2003dii wuxuu la imaaday Ek Aur Ek Gyaarah oo uu la sameeyey Govinda, shactira badnaay, aad iyo aad looga helay mashruucan, asigana ganacsi ahaan wuxuu noqday filim guuleystay oo hit ayuu noqday. Munna Bhai MBBS aan soo qaadan karnaa, 2003dii uu la imaada, waa filimkii saameynta weyn uu ku lahay, aabiis uu la sameeyey, kaasoo dabcan super hit weyn noqday, aadna loo ammaanay. 2004tii wuxuu la imaaday filimkii Deewaar oo Sanjay Dutt Akshay Khanna la sameeyeen, asigana wuxuu ahaa dabcan filim ganacsi ahaan guuldareystay oo noqday disaster ama burburay. 2004tii sidoo kale wuxuu la imaaday filimkii Rakht oo cabsida badnaa oo Sunil Shetty la sameeyeen iyo sidoo kale dabcan Bipasha Basu, asigana waa filim burbur disaster ah. Rudraakshak ayuu la imaaday 2004tii, Sunil Shetty la sameeyey, asigana dabcan wuxuu ahay filim kale oo ganacsi ahaan burburay oo disaster ah. 2004tii wuxuu la imaaday filimkii Muzaffar ama Musaafir oo lagu ammaanay asiga Anil Kapoor, mashruucan Sanjay Gupta uu sameeyey, asigana wuxuu ahaa filim flop ah. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa 2004tii wuxuu la imaaday filimkii Plan ama Balaan, wuxuu ka noqday asigana filim flop ayuu ka noqday. 2005tii Das ayuu la imaaday, filimkii actionka Abhishek iyo Sanjay Dutt iyo sidoo kale dabcan Sunil Shetty sameeyeen Zayed Khan Shilpa, asna wuxuu noqday filim guuleystay oo average ayuu noqday. 2005tii wuxuu la imaaday filimkii Parineeti oo uu la sameeyey Saif Ali Khan iyo sidoo kale Vidya Balan, asna wuxuu noqday filim guuldareysta oo below average ah. 2005tii wuxuu sameeyey sidoo kale filimkii Shabd ama Shabad oo uu la sameeyey Ash iyo Zayed Khan, wuxuu ka noqday filim burburay oo disaster ah. 2005tii wuxuu sameeyey Shaadi Number One oo shactiro badnaa, filimkiisii 24aad qarnigan 21aad, asigana wuxuu ka noqday filim guuldareystay oo flop ayuu noqday mashruucan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimkii Wah Life To Aisa Hai uu la sameeyey Shahid Kapoor 2005tii, asigana wuxuu ka noqday filim ganacsi aan fashilmay oo mashruucan aadaa Sanjay Dutt loogu ammaanay jiliinkiis, laakiin flop ayuu ka noqday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Tango Charlie muuqaal marti ku lahay oo dabcan Bobby Deol iyo sameeyeen iyo Ajay Devgan, asigana flop ayuu ka noqday filimkan. 2006dii soo laabtay Lage Raho Munna Bhai ayuu kusoo laabtay, kani wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, Arshad Warsi la sameeyay Vidya Balan, weliba maqaam sare ku gaaray Sanjay Dutt filimkan. 2006dii wuxuu la imaaday haddana Sarhad Paar, wuxuu ka noqday filim guuldareysta uu ka noqday, inkastoo jiliinkiisa la amaano, wuxuu ahaa disaster. 2006dii sidoo kale wuxuu la imaaday filimkii Tahatsu oo la sameysay Amisha Patel, asna disaster uu noqday. 2007dii wuxuu la imaaday Das Kahaniyaan, atoorayaasha faraha badan isugu keenay, asigana wuxuu ka noqday filim guuldareystay, inkastoo muuqaal kooban ku lahay, wuxuu ahaa disaster. 2007dii wuxuu la imaaday Eklavya oo Amitabh Bachchan, Saif, Vidya Balan la sameeyay Jackie Shroff, asigana wuxuu ka noqday dabcan filim guuldareystay ayuu Eklavya oo flop ayuu noqday. 2007dii sidoo kale wuxuu la imaaday Nehle De Pehle, filimkaana soo daahay oo la sameeyay Saif Bipasha, asigana wuxuu ka noqday filim dabcan flop ah oo waxba keeni waaye.
2007 wuxuu kusoo laabtay Dhamaal oo shactirada badnaa Arshad Warsi la sameeyeen iyo sidoo kale Deshmukh. Asigana wuxuu u noqday dabcan filim guuleystay ayuu ahayo, aad iyo aad loo ammaanay fariintiisa, weliba si gaar markii loo fiiriyo bandhiguu sameeyey hit ayuu noqday, inta badan waxaa la super hit xitaa. 2007 wuxuu la imaaday filimkii fariinta gangsterka Shoot Out at Lokhandwala oo Vivek Oberoi ku xifaaltameen, Sunil Shetty, Arbaaz Khan la sameeyeen. Asigana wuxuu ahaa semi hit, laakiin super hit mararka qaar la dhahaa. 2008 wuxuu la imaaday EMI, asigana wuxuu ka noqday filim burburay oo dabcan la sameeyeen Gaurav iyo gabadha lagu magacaabo Urmila Matondkar. 2008 wuxuu la imaaday filimkii soo daa Mehbooba oo Ajay la sameeyay Manisha, asagana wuxuu ahaa dabcan filim burburay oo disaster ah. Sidoo kale 2008 wuxuu la imaaday Kidnap oo Imran Khan la sameeyey. Filimkan actionka asna ganacsi uu ka fashilmay, flop ayuu noqday. Wuxuu kaloo dabcan sameeyey 2009kii filimkii All the Best oo Ajay Devgan la sameeyey iyo Fardeen Khan Bipasha. Wuxuu u noqday filim guuleystay oo average ayuu ahaa mashruucan xiisaha badnaay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa dabcan uu la imaaday 2009kii Aladdin. Filimkan dabcan Deshmukh iyo la sameeyeen Amitabh Bachchan, asagana wuxuu ka noqday filim ganacsi ahaan burburay oo Jacqueline Fernandez lagu soo caanbixiyey. Qarniga 21aad filimkiisa afartanaad waa Blue oo uu la sameeyey dabcan Akshay Kumar, Zayed Khan, asigana ganacsi ahaan flop ayuu ka noqday filimkan actionka ahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa wuxuu la imaaday 2009 filimkii Luck oo uu la sameeyey Mithun Chakraborty iyo Shruti Haasan, Imran Khan, Danny Denzongpa. Asigana filimkan wuxuu ka noqday mashruuc guuldaraystay oo dabcan disaster ayuu ahay. 2010 wuxuu la imaaday filimkii Knock Out oo ay dabcan ku xifaaltameen ninka lagu magacaabo Irfan Khan iyo Kangana Ranaut, asigana wuxuu ahaa filim dabcan fashilmay oo disaster ah. 2010 sidoo kale wuxuu la imaaday Lamha oo Bipasha Basu la sameeyay, asigana wuxuu ahaa filim ganacsi ahaan fashilmay oo disaster ah. Sidoo kale wuxuu la imaaday 2010 No Problem oo shactirada badnaa Anil Kapoor iyo Sunil Shetty la sameeyey dabcan Akshay Khanna iyo Paresh Rawal, asigana filimkan waa flop sida u diiwaan gashan. Wuxuu kaloo la imaaday dabcan soo qaadan karnaa aflaantis kamid 2010 Tees Maar Khan, inkastoo muuqaal kooban uu ku lahay, Akshay Khanna filimkan waday, asigana wuxuu noqday dabcan filim guuldareys, inkastoo semi hit u yeelaa, ganacsi ahaan flop baa la dhahaa. Wuxuu kaloo la imaaday Tumbbadka super hero Ajay Devgan cartooniska wadeen, wuxuu ku lahaa door kooban, asigana flop uu ahay. 2011 oo soo laabtay Double Dhamaal oo u noqday filim guuleystay oo semi hit ah, kaalintiisana lagu ammaanay, xitaa meelaha qaarna waxaa la dhahaa average. 2011 wuxuu la imaaday Chatur Singh Two Star oo la sameysay dabcan Amisha Patel, asigana waa filim ka fashilmay oo disaster ah. 2011 sidoo kale wuxuu la imaaday Rascals oo asi Ajay Devgan sameeyeen, shactiro badnaa, asigana ganacsi ahaan waa flop. Saa darteed culeyska ku badsan Sanjay Dutt. 2011 haddana wuxuu la imaaday DC Boys oo dabcan Akshay Kumar, John Abraham sameeyeen, asigana muuqaal marti uu ku lahay, laakiin filimkan asigana waa flop, inkastoo meelaha qaar average, laakiin sida caadiga waa flop. Ra.One oo muuqaal marti ku yeesho dabcan Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahay. Markaan waxaa la xisaabinaa filim kastoo kasoo muuqanaya. Ra.One dabcan waa hit sidan ka warqabno. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Department hogaamiye ka ahay, asigana wuxuu ka noqday 2011 filim burburay oo disaster ayuu ka noqday. Waxaan soo qaadan karnaa Son of Sardaar oo ay filimkiisa 53aad, asigana wuxuu ka noqday dabcan filim hit ah, inkastoo Ajay Devgan hogaamiye ka ahaa, kaalintiisu qaata caawinimada waa la ammaanay. Agneepath kusoo laabtay 2012, kaasoo super hit noqday oo Hrithik Roshan si weyn ula xifaaltama doorkiisii laadarka bilada badan ku qaatay. 2013 wuxuu la imaaday Zanjeer, inkastoo filimkan dabcan hogaamiye ka ahaa Ram Charan, isagana muuqaal ku lahaa caawiye ah, haddana wuxuu noqday filim burburay oo disaster ah. Police Giri oo aad iyo aad loogu amaano ku xarakiyay, asagana filimkan uu ka fashilmay. 2013 soo baxo oo seerabtaa kula jira flop noqday. Waxaan soo qaadan karnaa Zila Ghaziabad oo dabcan Vivek Oberoi ay la sameeyeen Arshad Warsi, asigana dabcan waa filim ka fashilma oo flop ah. 2014 PK wuxuu ku lahaa muuqaal kooban oo loo xisaabiyay maadaama caawi uu ka ahay Aamir Khan hogaamiye ka, wuxuu noqday all time blockbuster darajadii ugu sareysa uu gaaray. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan uu la imaaday 2014 filimkii Ungli, asigana wuxuu ka noqday mashruuc guuldareystay, inkastoo Emraan Hashmi iyo Kangana Ranaut la sameeyeen, haddana filimkan flop ayuu ka noqday. Weliba xitaa meelaha qaar waxaa la disaster ayaa la dhahaa. Filimkiisa 59aad waa markii uu soo laabtay xabsigii kasoo baxay filimkii Bhoomi oo 2017 la imaaday, aabaha uu ku matala, asiga disaster uu ka noqday. Wuxuu la imaaday Sahib Aur Biwi Gangster, asigana dabcan qeyb saddexaad ah filimkan asna uu ka fashilmay. 2018 soo baxay, disaster uu ka noqday. Sidoo kale wuxuu la imaaday Sanju. Filimkan muuqaal marti uu ku lahaa, laakiin waxaa hogaamiye ka Ranbir Kapoor. CV-giis waa lagu xusaa ma ahaane asiga hogaamiye kama aflaanta qaar la xusaa kamid yahay. Kani all time blockbuster waxaa loo dhahaa guusha uu gaaray, laakiin natiijada saxda waa super blockbuster, laakiin trade-ka waxay dhahaan qolyaha ganacsiga waa all time blockbuster iska dhahan. Filimka lagu magacaabo Prasthanam hogaamiye ka noqdo xifaaltan gangsterka ahay, asigana wuxuu ka noqday filim burburay oo 2018 soo baxay. Sidoo kale 2018 wuxuu la imaaday filimkii Panipat uu laadarka ahay oo Arjun Kapoor waday, Oo ku jirta gabadha lagu magacaaba Kriti Sanon, isna wuxuu ka noqday filim burburay oo disaster ah. 2020 wuxuu la imaaday filimkii Sadak 2 la imaaday. Filimkan internetka laga daawada OTT-ga, OTT-ga xitaa uu ka fashilmay filimkan. Sadak 1 wuxuu ahaa filim hit ah, Sadak 2 uu fashilmay. Sidoo kale filimka Torbaaz asigan dabcan wuxuu ahaa filim kale uu la imaaday mashruuciisa 59aad, asigana waxaa laga daawa dabcan OTT, uu average ka noqday, laakiin theater lagama daawan. Bhoot: The Pride of India Ajay Devgan la sameeyay, asigana OTT-ga laga daawaday, wuu ka fashilmay. Sida u diiwaan gashan OTT-ga heerkii laga filay ka gaari waay, flop ayuu ka noqday. 2022 wuxuu lima filimka lagu magacaabo Tulsidas Junior oo meelo kooban tiyaatarka laga daawada, laakiin OTT-ga ayaa laga soo dhaweeyay, filimkan average uu ka noqday. 2022 wuxuu la imaaday KGF Chapter 2 aan ka warqabno wacdarihii uu dhigay sanadkan iyo doorkiisii laadarka all time blockbuster u noqdo. Waa filim kale kusoo laabtay Baba of Bollywood oo darajada ugu sareysa filimkan u gaaray, laakiin kadib wuxuu la imaaday mashaariic ka fashilmeen oo aan soo qaadan karan ay kamid yihiin dabcan sida u diiwaan gashan Samrat Prithviraj oo kale Akshay Kumar la sameeyey, oo filimkan gebi ahaanba dabcan guuldaro lixaad leh ku dhacday, kana mid ah filimada ugu qaalisan Bollywood ka sameeya, laakiin guuldaro culus ay ku dhacday oo ka mid ah aflaanta sanadkan soo baxeen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Sanjay Dutt wuxuu kaloo sameeyey Shamsherana laadar ka ah oo dabcan Ranbir Kapoor sameeyo sanadkan daawanay, asigana big movie ahaa. Filimkan flop ayuu ka noqday odaga, oo dabcan waxaa ognahay doorkiisii xumaanta uu ku matala daawadayaasha inay iska diideen ka dhigiismeen. Asiga Ranbir Kapoor ayaa isla fashilmeen mashruucan, dabcan isla hogaaminayeen. Haddaba aragtidiina ka dhiib Sanjay Dutt iyo macluumaadka idinkala wadaagnay. Waa intaas kusoo elana box officekiisa iyo guulaha uu gaaray. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.